Waxaa nasiib darro ah in maalintii sideedaad ay ku xidhan yihiin magaalada Jigjiga aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo ganacsato Soomaali ah oo laga soo afduubay magaalada Addis Ababa, loona sameeyey kiis been abuur ah iyo warrant aysan waxba ka jirin. Waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah in hay-adihii sharci ilaalinta iyo booliskii deegaanka Soomaalida ay qeyb ka yihiin falalka been abuurka ah, sharci darradana ah, shakhsiyaadka meeshaasi ku xidhanna ilaa iyo hadda aysan jirin cid garsoor ama cadaalad ama boolis ka socoto oo xitaa qaal ka qaaday ama maxkamad la keenay. Waxaa sidoo kale nasiib darro ah in kuwa dembiyada noocaasa fulinhayo ee loo adeegsanhayo ee kharashka intaa lee ku bixinaya inay dad Soomaaliya soo qaqabtaan, ay soo xidhaan, ay bahdilaan oy gumeeyaan, inay yihiin kuwii shalay Jeel Ogaadeen ku jiray ee dhibaatada iyo dulmiga iyo ihaanada lagu hayay. Dulmanihii shalay waa dulmiyaha maanta, qaybna ka ah, fulin hayana wax walba oo lid ku ah muwaadiniinta Soomaalida ah. Waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah kuwa xukuumadda fashilantay ee Mustafa Cagjar ku hareeraysan inay yihiin kuwii dalka ka qaxay, qaxootiga ahaa, ehelkoodii ay kala baadeen, even aan ka hadli karin dhibaatadii iyo dulmigii jiray, laakiin maanta iyagoo fursad iyo jaanis uu wakhtigu siiyey, Ilaahayna uu ku garab galay, inay qayb ka yihiin in dulmi iyo yahaano iyo bahdilaad ay deegaanka ka dhacdo. Haddaba aqoon-yahanka, cuqaasha, salaadiinta iyo siyaasiyiinta Soomaalida oon aaminsanahay dadkaan intaas magacyo u tirinhayo inaysan jirinba, maadaama deegaankeennu uu dulmi uu la factirsaday, in arrintan laga dhiidhiyo, laga hadlo, laga hortago, xukuumadda fashilantayna loo caqli celiyo, loona sheego in dulmi iyo dhibaato la sameeya aan kursi lagu joogi karine, caqli iyo xigmad intan ka badan loo baahan yahay. Waxaan u sheegayaa kooxda macaan jecesha ah ee Mustafa ku hareeraysan ee dembi kasta uu fulinhayo oo ugu sacabtumahayo, haddii macaan jecelnimo iyo kursi iyo waxaa weeye wax yaroo dhadhana wax lagu haysan karo, rag baa ku haysan waayey, hadhcadna meesha ka tegey. Ama 3 sano ha jooga, ama 4 ha jooga, ama 10 ha joogo, one day, one time, one minute meesha wuu ka tegey ninkan. Idinkuna kuwo bahdilan oo ceebaysan oo ihaanaysan oo dadka ka takooran baad noqonaysaan, sidii kuwii dadka sidan oo kale usoo dulminhayay. Waana walaaltinimo idin siinaya waxaa weeye, dulmi kabaqaad ha u noqonina, qaybna ha ka noqonina.